Antii daawada qadiyadan marka aad daawanaysid, waxaa kaaga baahanahay inaad soo qabsatid cafe ama shaax ama juice ama biyo, midkaad jeceshahay hore u soo qaad, sababtoo ah qadiyadeena maanta yacni waxaad moodaysaa inaad filin daawanaysid sidoo kale. So maanta America ma joogno, waxaan jeclaysa inaan inii bedelo. Ahantii qadiyadan nasiibaa ku helay. Waxay ka dhacday dalka, laba dal ayay yacni saameyneysaa. Kow waa dalka Faransiiska, labana waa dalka Belgium, magaalada la yiraahdo Bruxelles. So daawade, cafe ama shaax ama juice ama biyo, adi waxaad isku maaweelisid hore usoo qaada, waayo waa u baahan tahay. Soo kara diyaaradda.
A few moments later.
Wuxuuna ku shabahay qadiyadda wiilku adeerka u yahay uu ku dhintay. Okay, qadiyadda marka joornaalka geeskeeda kaga qoreed waxay ahayd shil dhacay 3 sano ka hor. 3 sano ka hor, yacni tan Mark ayaa waxay dhacday 95kii, 3 sano ka hor 92gii ayay ahayd. Marka adeerkii isla markiiba wuxuu wacay walaalkii oo dabcan Marka aabihii ah, wuuna u wacay, wuxuu tusay qisadaani joornaalka ku qoran. Marka adeerkii iyo aabihii, labadii odayba waxay isku raaceen laamaha amniga, waxayna soo hordhigeen joornaalka. Markaasay ku yidhahdeen, "Miyaadan u malaynaynin qisadan iyo qisada wiilkayga miye inay is-shabahdo?" Laakiin hal miday ku kala duwanaayeen oo ah qisada ku qoran joornaalka iyo qisada Mark waxay ka dhacday Faransiiska, laakiin tan joornaalka ku qoran waxay ka dhacday Belgiumka dhexdeeda. Taas le lagu yara kala duwanaa. Okay, qisadaas maxay ahayd? Qisadaasi waxay ahayd nin iyo naagtiisa oo isqaba. Ninkii naagta isqaba sida tan camalay ahayd, buur korkeeda ayay labaduba, laakiin yacni tafaasiil yar bay kala duwan yihiin, laakiin waa is-shabahan labadan qadiyadoodna, waa is yani gadaal waa isku soo biyo shuban doonaan. Waanigeedii le shaax ama biyo ama cafe wax soo diyaarsada. Okay, waxay ahayd nin iyo naagtiisa oo gaari wada saaran, ayagana cusub oo isqaba. Yacni waxay isqabeen wax adi bil ka yar ayay isqabeen ninkiiyo naagtu. Naagtu gaariga ma wadina, waxaa waday gaariga ninka. Ninkan magaciisa waxaa la yiraahdaa Peter Smith ayaa la yiraahdaa. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Ursula, xaaskiisa waaye. Ursula iyo Peter waxay isku barteen meel night club. Labadan qadiyadood waa isku biyo shuban doonaya, ha iga degdegina isdhinahooda miday nowda mid kale gashay. No, waa isku biyo shuban doon, waa isleedahay labada qadiyadood, yani isma lahan, way isleedahay mean same markay waxu yihiin waaye, ma islahan, laakiin waxyaabo badanay adu waa isku biyo shuban doonaa. Yaa idinka gubin filinka. Peter Smith iyo Ursula waxay isqabeen adiga ku dhawaada one month ayay isqabeen. Peter iyo Ursula waxay isku barteen night club. Peter markaasi wuxuu ahay nin handsome guy, qurxlow, yani ani ma dhihin qurxlow waaya qadiyadaa dhahooso, yaan dambi gelin. Ninka qadiyadusay sheegaysa wuxuu ahaa nin qurxlow ah. Okay, Ursulana waxay ahayd gabadh yar oo ardayad jaamacadeed ah, waxayna jirtay 21 jir. Peter iyo Ursula waxay isku bartay, saas idiin sheegay, night club. 4 bilood keliya markay isqabeen ayay isguursadeen. Markay isguursadeen kadib wuxuu ogaaday Peter inay xaaskiisu ku jirto life insurance. Waa waxa lagu hoogay, lagu baay, lagu hoogay, lagu hoogay, waa go-een gaaladan. War iska dhaaf ilmaadareyaal, waa idinla joognaa, wadamadiinaan joognaa, waa idinka naxeenaay, ya iska dhaaf life insurance bala idin dhibsato, eber waa isdhameeyeen. Almuhim, Ursula waxay ku jirtay life insurance. Life insurance ee ku jirtay wuxuu ahaa qiimaheedu 800,000. Fiiriya, 800, yani waa ku dhawaada $1 million. Maa sugaysaa? May. Euro maa sugaysaa? Maya. Eurona inkastoo ay Belgiumka joogeen, laakiin waxay ahayd 800,000 oo sterliinka dalkan UK. Anaga lacagteena laba magacay leedahay, sterliin iyo pound. 800,000 oo pound, yacni 1.3 million, hadday ka yareen, hadday ka badnayn kama yara.
Okay, ayay ku jirtay Ursula. Waxaa dhacday habeen 12-kii habeennimo inay gaari qaateen Ursula iyo Peter Smith. Gaariga asaa waday. Qadiyadan yaa nooga sheekeynayo? Ursula walaasheed ayaa nooga sheekeynayso. Mala ama idiin soo sheeka dhaafay. Horta si isku barteen waa ogaateen. Markii laamaha amnigu joornaalka raaliqda waa soo sheeka dhaafay. Laamaha amniga markii joornaalka la tusay waxay yidhahdeen, "Yes, labadan qadiyadood waa isku egyihiin." Waxaa la raadiyey ninkii, sababtoo ah qofta dhimatay qadiyadan joornaalka ku dhegan waxay ahayd Ursula, laakiin ninku wuu badbaaday ahayd. Peter Smith ayaa la raadiyey Belgiumka gudaheeda, ma joogo, yacni Belgium wuu ka maqnaa oo outside Belgiumka ayuu ahay, ayuu aaday, meeluu aaday, laakiin lama ogeyn waqti xaadkaas, gadaalaa lagu ogaan doonaa. Laamaha amnigu ama booliska waxay ku qasbanaadeen marka Ursula walaasheed oo Belgiumka deganeed in la raadiyo. Qadiyadan hadda idinkaga sheekeynaya dhan oo labaad oo dee joornaalka ku taalay, Ursula walaasheeda nooga sheekeynayso. Waxay tiri meelaha 1-dii habeennimo ayay baxeen bay tiri, oo waxay wateen gaari asna korka ka furan. Okay, markay baxeen kadib bay tiri ayaa buuroo kale markay sii koraayeen ayaa wuxuu yidhi bay tiri Peter Smith, dabcan markii la maxkamadeynayay, maadaama uu asaga gaariga waday, waa la maxkamadeynayay. Markii la maxkamadeynayay wuxuu maxkamadda ku yidhi ayay yani Ursula walaasheed wuxuu maxkamadda Peter Smith ku yidhi ayay laamaha amniga u sheegaysaa. Waxay tiri wuxuu yidhi bay tiri gaariga adu meelaha 12-kii habeenimo kadib, adu 1-dii habeenimo camal ayaan gaariga qaadanay buu yiri. Meeshaas buurtaas ayadaa igu tiri buu yiri, haweera u baahanahay, so waa soo wado waxyar, yacni nasoo yara jiira nasoo geli baa igu tiri buu yiri. Waa soo waday buu yidhi, gaariga xoog ayaan u waday buu yidhi, sababtoo ah gacanna map ayaan ku hayay buu yidhi, oo khariidada mapka oo desaan jidka uga dhumin, aduu been dhar loo xiray waaye, laakiin ya map ayaan gacanta ku hayay, gaarigan xoogaa u waday, ayadana waa la sheekeysanaya buu yidhi, attentionkaygii ayaa yacni iga khalkhalay buu yidhi, taasaa keentay buu yidhi inaan gaarigeenii aniga iyo xaaskaygiiba aan badda ku dhex dhacnay, yacni buurtii yani ka duuleen, controlkan dhumiye buu yidhi. Xaaskayguna gaariga may wadi jirin oo license, driving license xataa may qahaysanin oo ardayda jaamacad dhigatayba ahayd. Sidii ayaan ku galnay buu yidhi, bad ayaan ku dhex dhacnay. Dabcan saan u dadaalaya an waxaan awooday buu yidhi inaan baddii kasoo dhex baxo xaaskayga. Badduna madow bay ahayd, meeshuna mugdi bay ahayd, waa awoodi waaye buu yidhi in aan badbaadiyo xaaskayga. Peter Smith markaas yaa waa la maxkamadeeyey ahayd oo waxaa lagu xukmiyey 3 sannadood taxtil muraaqaba. Waxa weeyaan 3 sannadood dalka kama bixi karo, number one. Jimco walbana wuxuu tagayaa police stationka, wuu soo saxiixaa inuu dad lasoo dagaalin, inuu dembi gelin, inuusan dalkana ka bixin ama magaaladaba xataa ka bixin. 3 sano ayuu saasaa. Markii 3-dii sano u dhamaataybo Beljimka dhan ayuu ka haajiray. Sidaas ayay kusoo sheekaysay Ursula walaasheed. Haddaba labadan qadiyado adaan kuu sheegay daawade, miyaysan isshabahinin? Markii Ursula walaasheed lasoo dhageystay, yani booliska ama laamaha amnigu soo dhageysteen kadib, ayaa waxay go-aamiyeen in ay furaan mar labaad faylkii Mark, because caqliga saliimka saasuu dhahaya in kana lagu celiyo. Okay, waa la furay marka faylkii Mark ayaa la furay, laakiin markii la furayay Aurora ma aysan ogeyn. Markii la furay kadib waxaa la bilaabay Aurora backgroundkeeda in lasoo ogaado. Waxaa lasoo ogaaday inay been badan maskiinka Mark ee ku quftay. Ko waxaa ka ah oy Marka ku tiri in ay yihiin, yani inay kasoo jeedo family maalqabeen ah. Beenay naqatay, because waxaa lasoo helay magaaladay deganee dad yaqaano oo kasaayo saxaabteedii. Teeda kalena Aurora yacni waalidiinteedu waa dhinteen, keliyayna ahayd, marka family ma lahayn oo qofta iska soo kortay ahayd. Okay, kow inay familyba lahayn, haddana dee ay qof iska danyar ee tahay, number one. Number two, jilaanimadii dadka madaxa uga qaaday aysan ahayn oy jilaaba ahayn, weligeedna meel wax lagu jilay arkin. Three, inaysan jaamacadba gelin, inay jaamacad kasoo baxda iskaba dhaaf, jaamacadba xataa inaysan gelin ayaa la ogaaday. Waa sii shakiyeen marka.
Booliska Belgiumku waxay go-aamiyeen in la ogaado Mark inuu ku jiray life insurance iyo in kale. Markii la baaritaan lagu sameeyey, waxaaba la ogaaday saaxiibkeen Mark inuu ku jiray toddoba life insurance. Can you imagine, asxaabay? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddoba life insurance inuu ku jiray ayaa la ogaaday. Toddobadaas life insurance ee haddii total laysku sameeyo, waxay imaaneysaa 1.5 million euro cash. 1.5 million euro cash waa iska daa adiga ilmaha dhashay, iska daa ilmaha ayeeyada labaad u tahay, xataa faqri ma arkayaan dabcan haddii lagu shaqeeyaan ka wada iga tag. Anyway, ayaa la ogaaday toddobadaas life insurance mid ka mid ah caqdiga amase heshiiska Mark iyo shirkadaas life insurance ay ku heshiiyaan ayaa waxay ka mid ahayd haddii uu Mark ku dhinto shil, ama shil gaari, ama shil diyaaradeed, ama shil oo inay qof dilo, haddii uu ku dhinto, uu u dhimo waayo xanuun iyo mooto qafle aduu dhimo adi shil noocyo badan ay leedahay shilku, inuu qofku dilo, inuu diyaarad, inaad hadduu u dhinto, lacagta life insurance inay naqanayso double. Toddobadii life insurance waxaa la ogaaday inay Aurora kasoo aruursatay lacagihii oo dhan ay ka qaadatay. Okay, waxaa dhacday marka in ay boolisku kala soo baxaan maxkamadda waraaqadu ogolaanaysa in ay soo faqaan qabrigii Mark. Markii waalidiintiisa loo sheegay, lagu yidhi raallimaa ka tihiin, ayaa waxay soo xasuusteen in Aurora ay rabtay in meydka la gubo Mark markii la aasayay, ay ayaga ka diideen. Waxay yidhahdeen, "Moogtihiin, Aurora markii wiilkeena meydkiisa la keenay waxay rabtay inaan meydkiisa la gubo kadib la aaso, laakiin anagaa ka diidnay." Almuhim, meydkii ayaa lala soo baxay, waxaa lagu sameeyey sidii caadada ahayd baaritaan, waxaana la ogaaday in uu u dhintay jug madaxa ka gaadhay, yacni oo lagu dhuftay aday wax bir oo kale ah lagu dhuftay, number one. Number two-ne, markii gaariga laga tuurayay buurta ama buurta gaariga uu ka dhacayay, already saacada ka horbo inuu dhintay Mark, yacni ku dhawaad 2 saacadood ka hor markuu dhintay, 2 saacadood kadib ayaa gaariga meesha laga tuuray. Okay, waa wareer waaye, soo maahan? Waxaa dhacday marka Aurora marka waxay rabtay in saa soo sheegay meydka la gubo. Booliiskii marka waxaa dhacday in ay raadiyaan Aurora. Markii gurigeeda ay yimaadeen, oo dabcan gurigii Mark ay yimaadeen, waxaa la ogaaday Aurora inay baxsatay oyba ku sugneen dalkaasi Belgiumka, oy u fakatay dalka Maraykanka. Allandheeranimo America haddaa idinka soo guuro, xataa qiso America ahayn xataa aa keensado yaa landheeranimo waa idaba taagid xasaa landheer lagaa dhaha. Anyway, inay America u baxsatay, waxaana soo ogaadeen inay America soo galeen FBI-da dalkaasi Maraykanka, waxaana la ogaaday inay joogto Miami Beach. Landheeranimo meeshaasayba naagtu kasoo laandheereynaysaa. Waxa igagaba sii daran, waxaa idiin dhahay qadiyadii gabadhii Ersley iyo Peter Smith, qadiyadu gadaal iskaga soo biyo shubanaysaa halkan waay. Aurora waxay la joogtay Miami Beach. Yaa waay taloya isdhehaysaan? Of course, Peter Smith, ninkii xaaskiisa asna inta dilay 800,000 oo sterling, giniga sterliinka ah qaatay, oo 3da sano xukumnaa, 3dii sano markay u dhammaatayna kasoo baxay dalkaasi Belgiumka. Isku meelaaba la joogaa dabcan, waa isla noolyihiin gaalada, waa la isla nooli, waa ogtihiin. Waxaa la ogaaday inay beachka Miami Beach ayaga qeyb dhan ayaga u xirantahay, meesha ka laandheereynaya, dhar maarkada la xirayo, gaariga la saaran yaho, doonta meesha laga gato, namcatu fashuuq in lagu jiro la raaxaysanayo ayaa lasoo ogaaday. Waxay isweydiinaysaa Hodanay, Aurora iyo Peter Smith intay iska barteen? Aurora iyo Peter Smith waxay ahaayeen dad jeceyl, xiriir jeceyl oo ka dhexeeyo intuu Peter asna Ers la guursan, ayadna aysan guursanin Mark, laakiin sababta lagu kala tegay oo dee midba midka kale uu u guursaday ma ogin.
Laakiin muhiimadda waxa weeyaan inuu jaceyl ka dambeeyey ko, yani hortood jaceyl ay jilaayeen, gadaalna ay iska heleen. Waxaase leedahay talo amase isweydiinaysa daawaday amay is ogaayeen. Taas Allahu aclam, ma ogaan kari, beenna maka sheegi kari. Okay, markii la dabagalay dabcan oo gurigii ay deganaayeen ay FBI da u gashay, waxaa la ogaaday inay saacado ka hor guriga ay ka baxsadeen. Waxaa dhacday marka oo lasoo ogaaday inay ku leeyihiin Miami Beach doon, doontina ay iska gadaayaan oo ay ku gadaayaan lacag cash ah oyba gadeen. Ninkii ay ka gadeen doonta ayay FBI du la xiriirtay, wuxuuna sheegay inay lacag cash 50,000 ah ay ku dhiman tahay oo weli uu bixinin, oo keliya ay kaga gadeen 150, boqolkii uu siiyey cash ahaan, 50,000ka ee dollarna weli ay u dhimanto, loo beri kadib laga soo doonanayo. Dabcan waxaa la sameeyey ninka telefoonkiisa ayaa waxaa lagu xirtay baalada la dhageyso artay laamaha amniga, waxaana la ogaaday oo loogu tegay Peter Smith meeshuu telefoonka kaga hadlayay ayay laamaha amniga ugu tageen. Xaf iyo go, waa lasoo qabtay, waa la xiray. Gaarigu watay waxaa laga helay 70,000 oo dollarka Mareykanka oo cash ah. Waxaana la ogaaday muddadii Miami Beach ka laandheereyna inaysan bataatanba Visa card isticmaali jirin oo isticmaalayeen cash si loo soo dabagelin, because Visa cardka aad isticmaalaysid meeshaad ka isticmaalaysid waa lagu ogaan karaa, easy way waay. Okay, waxaa noo soo hirtay saaxiibtiin Aurora. Peter dabcan wuu diiday inuu sheego meeshay joogto Aurora. Wuxuu yidhi ma idiin sheegayay, laandheeranimo. Okay, waxaa gaarigiisa laga helay, masaakiin waay, waxaa gaarigiisa laga helay rasiid yar. Rasiidka markii lasii dabagalay wuxuu noqday meesha gaariga uu kusoo dhaqday, gaarigu watay, gaari cleaninga, gaariga la dhaqo kaar. Markuu lacagta bixiyada rasiidka yaraa la siiyey, meeshii la tegay, waxaa la ogaa oo la weydiiyey nin hebel hebel oo gaarigan leh mataqaanaan? Markaas yidhaa yaa ninka gaariga uu kasoo dhaqdayba Peter Smith gurigiisayba ka kiraysteen. Ninkiibaa yaa ku yidhi yes, waa aqaanaa oo maanta guriga gaariga u dhaqay. Teeda kale ninkan gurigeygu degan yahay asagii xaaskiisa. Markaasaa lagu yidhi mana geyn kartaa? Haa. Sidii ayaa saaxiibteen Aurora lasoo qabtay ayadna. Dabcan markii lasoo qabtay way kala hadhadashay oo aniga waxaas ma ka dambeynin, Peter Smith aa ka dambeeyay, sidii caadada ahayd, asna ayada, ayadna asaga, waa laysku tuurtuuray. Almuhim, laakiin been ma idin sheegay, qadiyadani gadaal ayay ka halaabi doontaa, ciila ku qabanayo. Okay, waxaa lasoo qabtay ahayd oo loo soo tarxiilay dalka Belgium aa lagu soo celiyey 1998-dii. Okay, Mark wuxuu dhintay 95-kii ahayd, gabadhii kalena 92-gii, laakiin waxaa lasoo tarxiilay waxay ahayd 98-kii, sababtoo ah labada dal haddii ay ka dhexeyso in dembi baarayaal ay kala wareegsadaan, dabcan waxay qaadataa process, sooma? Laakiin iisoo qaba diyaaradda iisoo saar, no, ma jirto. Waa in si sharci qaanuun ah labada dal ay kala wareejistaan. Xataa waxaa jiro wadamada qaar heshiiskaasi uu ka dhexeynin oo isku kala wareejin karin dilaayaasha amase dambiilayaasha markaas loo kalba, laakiin nasiib wanaag labada dal way ka dhexeysay inay dambiilayaasha kala qaataan. So haddana processkii ayaa qaatay ilaa iyo waqtigan. Okay, waxaa dhacday marka habeenkii Mark la dilayay siday wax u dhaceen ayay noo sheegi doonaan, laakiin waxaa ka horeysa ninkan Peter xaaskiisii in loo maxkamaday maadaama isaga diluu qartay inuu isaga dilay. Laakiin nasiib xumada dalka Belgium sharciga u yaala waxay tahay in hal qof hal dembi laba mar lagu maxkamadeyn karin. Sidaas ayuu uga badbaaday tii xaaskiisa, laakiin weli waxaa dhiman Mark TC. Waxayna sheegeen in Mark iyo Peter iyo Aurora ay ku heshiiyeen inay ninkan dilaan, maadaama ninkan ay ogaatay inuu ku jiro life insurance oo lagu heshiiyey. Marka ana taydi waa soo dilay, 800,000 oo sterlina faraqa noogu wada, adna ninkaan naga dil, lacagta qaado buu ku yidhi oo insuranceka soo aruuri, kadib fakatax waa ka baxsayana meesha camalno. Okay, habeenkaase waxu dhaceen gaariga. Waxaa dhacday markay soo koreen, Peter asaga nafsiyan umuu dilin ama gacantiisa umuu geysa, laakiin saddex rag ayuu usoo ijaartay, uu lacag siiyey. Saddexda rag marka gaariga ay saarnaayeen Mark iyo Aurora, Gaari ayaa daba socday. Gaarigaasi saddex rag ayaa saarnaa, waana raggii loo soo ijaartay inay Marka dilaan. Markay buurtii meeshii lagu heshiiyey ay uu joojiyey gaarigii, ayaa waxaa dhacday inay ku tidhahda gaariga, yani waxay ii joojiye, yani neefta igu dhegan camal. Markay soo degtay, maskiin jeceel haya waa isna waa kasoo daba tego. "Are you okay, baby?" Dee anu Englisha ku dhawa, laakiin ma oga afkaas wax lagu dhaho. Bal "Are you okay, babe?" Talo berigaas baby ma la isticmaali jiray? Honey aan iska dhahno. Soo sheega wax lagu dhaho af Belgium. Okay, wuu kasoo dabadegay. Dabcan sidii weeyaan waxay ragga gadaal kaga imaadeen ooy birta madaxa kaga dhufteen. Jug labaad xataa lama gaadhsiinin, halkii ayay naftu kaga baxday. Waxaa labada saac loo sugaya in buurta laga tuurana waxay ahayd waxay fiirinayeen garaaca wadnihiisa inuu still nool yahay iyo inuu jug kale u baahan yahay. Markay ogaadeen bataatan inuu ninkaani dhintay uu de ku daayay weeyaan, waxay ka tuureen buurta. Ereygii ugu dambeysuu yidhi caloosha iyo huriyana waxay ahayd "Please, xaaskayga ha dhibaateynina." Maba ogaba maskiinka xaaskiisu inay mashaqadan lugaha u gelisay, dhiiqay lugaha u gelisay, bala ku dhibsato, waa habaarantahay. Maxkamadeyntu waxay bilaabatay 2002-dii. Aurora waxaa lagu xukmiyey, waxaa sugaysin jeel abadi ama 30 sano inaa kula noo daawade, 15 sano ayaa lagu xukmiyey Aurora. Peterna waxaa lagu xukmiyey 20 sano, laakiin yaareydba hadday dhammaysan lahaayeen, ma aysan dhammaysanin. Aurora 15 sano ayadoo lagu xukmiyey, 5 sano kadibbo way soo baxday, oo waxay soo baxday 2007-dii. Saaxiibkan Peter 2007-dii haa. Saaxiibkan Peter oo 20 sano lagu xukmiyeyna 6 sano keliya ayuu xirnaa. 2008-diiba waa iska soo baxay. Dabcan markay aydna soo baxday, asna soo baxay, waa isguursadeen. Lacagtii soo dhaceen oo labada masaakiina ku dileena dabcan waa la haystaa. Tee loo laabtay? Idinka soo sheega meesha loo laabtay. Dhiigaaba igu kari raba, kara igu kari raba, afkii xataa waa dhumay. Bal at least may 15-tooda sano iyo 20-kooda sano u daayaan. 5 sano qof idiloo human being ah aan nafta la dhaafin, 5 sano ish min kalaam. Intee loo laabtay ma garanaysaan? Idinka commentiga kusoo sheega meesha u laabteen, bal aan aragno inaad smart tihiin. Horta waa ogtahay inaad smart tihiin, waa ogaa oo laandheer banaan degiti, laakiin iisoo sheega meesha ku dambeeyeen ama meesha u laabteen. Koley waad soo garan doontaan, I hope. Ilaa waqtigan haddaad daawanaysa, daawada ku mahadsantahay daawashadaadii waqtigaaga qaaliga. Wana walaashin Hodan intaa kulmayno videogan video lamid, waxaa idinkaga tagaya fi amaanillah. Videogan ku dhawaad 40 daqiiqo ayaan duubayaa, waqti badana iga galay editing iyo dheeriyaas. Waxaa rajaynaya inaad ii dhiirigelisaan oo ii tixgelisaan oo like saartaan, share garaysaan, subscribe saartaan. Fi amaanillah.